Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay gobolada galbeedka Somaliland, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isagu saaka ka qayb galay dufcaddii toddobaad ee ka qalinjabsa Jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Munaasabadan qalinjabinta oo ka qabsoontay isla hoolka Jaamacadda Timacadde, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen ardayda iyadu ka qalinjabinaysay Jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, xubno wasiiro ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi, salaadiin iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey guddoomiyaha Jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, Brofeser Magan, waxaana uu yidhi:
Markaan arkay soo gudbinta diiwaangeliyaha guud ee Jaamacadda Timacadde, markaan arkay soo gudbinta deanka guud ee Jaamacadda Timacadde liis uu soo gudbiyey, waxaan, mudan madaxweyne, maanta qirayaa in ardaydan hortaada joogta maanta ay buuxiyeen shuruudihii qalinjabinta ee ay ku mutaysteen inay qaataan dibloomooyinka iyo digriyada ay xaq u leeyihiin in la siiyo, maanta laga bilaabana ay ku hawlgeli doonaan. Ardayda qalinjabinaysa, mudan madaxweyne, waxay ka kooban yihiin sagaal kuliyadood. Tirada guud ee ardayda qalinjabinaysa waxa weeye waa 150.
Waxaa maanta qalinjabinaya sagaal kuliyadood oo sagaalka kuliyadood laba ka mid yihiin ay markii ugu horreysay yihiin. Campuska Wajaalana waa markii ugu horreysay, waa arday 4 sano oo soo dhamaysatay ay ka qalinjabiyaan.
Dabadeed waxaa mahad u sugnaatay Ilaahay. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka uu ugu horeeyo Brofeser Magan Jaamacadda Timacadde iyo deananka kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, juhdiga badan ay geliyeen halkan maanta taaganahay. Aniga iyo arday badan imaanu gaadhneen.
Cadde maanta waa jaamacad dawliya. Gudoomiyuhu sheegay 150-ka arday baa maanta ugu sare ugu badan. Isbixinteedu waad garan kartaa, 150 arday, jaamacad intaasoo faculty ka kooban oo intaasoo macallin dhigayaan.
Waxaynu maqalnaa aqoon-yahan, in badan baynu maqalnaa aqoon-yahan. Aqoon-yahanku waa qofka wax bedelo weeyaan, ee xaalka ama markaa naftiisu ay ku jirto ama ummaddiisu ay ku jirto wax ka bedelo ee wax ka hagaajiyo weeyaan.
Gabagabadii, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagu khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey, ayaa isagu si adag ula dardaarmay ardayda maanta ka qalinjabinaysa Jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley.
Dadaalka iyagu ay soo galeen, ka waalidkoodna soo galay, macallimiintoodii jaamacadda, cid kastoo jaamacaddani inay halkaa gaadho wax ka geysatay, wasaaradda tacliinta iyo gaar ahaan Garweyne oo imtixaanada qaranka meel weyn loogaga jira, caafimaad qabta oo lagu horumarayo halkii ardayga iyo dadku ay ka dooranayeen tacliinta oo meel fog joogta oo laga yaabo dadka badan badankiisu aynu gaadheenba. Waa siyaasad dalku ku horumaray, arday badani wax ku baratay, dalkuna markuu wax barto buu horumari karaa.
Ista kale, qaar ka mid ardaydii iyagu ka qalinjabiyey Jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga ee Somali News TV ayaa iyagu waxay cabireen islamarkaasina ay ka hadleen qalinjabintan maanta ay ka qalinjabiyeen Jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley.
Ilaahay mahadlina soo gaarsiiyey maanta inaanu qalinjabino oo shahaadadu madaxweynuhu nagu guddoonsiiyo Jaamacadda Timacadde ee degmada Togwajaale, annagoo ka soo baxnay facultyga BIT-ga, Business Information Technology ee Wajaale. Waxaan hambalyo aan u diranaa deankaygii halkaasi joogay, Mister Cabdixakiin, dhammaanba arday aan isku faracannahay ee reer Togwajaale.
Farxad leh, aad iyo aad iyo aad ayaanu faraxsannahay annagoo ardaydii Jaamacadda Timacadde ee branch Togwajaale ah.
Koobi karin ayaan dareemayaa. Muddo dheer ayaan imika kusoo jirnay. Weliba waxaan nahay qolada Togwajaale. Waxaanu ku rajo weynlahay inaanu cilmigaan barannay aan bulshada u gudbinno.
Maanta halkan waxaan uga hambalyaynayaa ardaydii ka qalin jebisay dufcaddii koowaad oo digriga ku qaadatay degmada Togwajaale. Ardaydaasoo ka koobnayd laba kuliyadood, kuliyada ay tahay BIT, kuliyadna ay tahay public health. Marka labadaa kuliyadood oo tiradooda guud ay tahay 34 arday ayaan maanta halkan uga hambalyaynayaa, anigoo ah deanka branchka Jaamacadda Timacadde ee degmada Togwajaale.
Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Somali News TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.